Assalaamu calaykum asxaabi, insha Allah waxaan rajeynaya caafimaad qabtaan dhammaantiin. Waan salaamayaa dhammaantiin. Waxaan rabaa idin wadaago laba muuqaal yaro ku saabsan sida statuska loo soo dhigo muuqaal gaadhaya ilaa 5 daqiiqo, sida heesoo kale. Macnaha kaama ogola 30 second wax ka badan inaad soo dhigto. Sidoo kale waxaan rabaa inaan kula wadaago macnaha wireless markaa isticmaalayso ama wifi hadba isticmaalayso, inta badan isculeysiyaa oo marka dad badan isticmaalayaan calaamad su-aal bas saara. Markaas soo calaamad su-aashaas iyo waxaas iska tagaan oo maarata wifi iyo khadkaaga 100% ku noqdo. Insha Allah waxa taa rajeynaya kaa caawinayo. Fadlan hadduu muuqaalku soo gaaro, like saar. Insha Allah daawasho wanaagsan.
Sidee ayaad statuska ku dhigi kartaa muuqaal gaadhiya 5 daqiiqo? Aad la soco insha Allah. Ugu horeyn, saa u isticmaasho waa in WhatsAppkaaga u ahdaa marka hore WhatsApp GB. Kadib haddaa rabto WhatsAppka GB insha Allah wax rajina muuqaalka like garayso. Ugu horeyn waxaad tegeysaa settingska, waxaad ku qoranaysaa halkaas saddex dhibood, halkaas GB settings home screen baad kusii dhufanaysaa. Waad kasii tegeysaa halkaas status ku qoranta ku dhufanaysaa. Hoos baad ujiidaysaa, halkaa ay ku qorantay 5 minute oo ku xidhan ayaad furanaysaa. Marka wuxuu ku saamaxaa wax 5 minute ah gaarigan soo dhigto insha Allah, sida hees. Macnaha heesu inta badan 5 minute kama badna. Marka halkaas soo dhigto. Sidoo kale muuqaal dheer oo TikTok kusoo aragtay 1 minute iyo wax ka badan ayaa soo dhigto insha Allah ku rajeynaya.
Si wifi kugu xawaaro bato aad u badsato, marka hore waxaad soo gelaysaa insha Allah settingska soo gelaysaa. Marka settingka soo gasho, waa ina marka hore ay ku furnaatay meel la dhaho developer option. Markaad soo furto insha Allah waxaad tegeysaa halkaa networking ku qorantay, qaybta networkinta. Marka network ka tagto, halkaa enable wifi vibration baad ku dhufanaysaa, taasaad furanaysaa. Markaa enable wifi vibration, marka xawaarihii uu kugu shaqeynaya xawaaro ka sarreeya oo 100% ayuu kugu shaqeeya. Laga yaabaa in calaamad su-aal saaro, marka calaamad su-aashu iska qaadaa, dee caadi uu kugu shaqeynaya.
Insha Allah waxaan rajeynaya inaad soo fahanteen. Fadlan haddaa oo macnaha faallo jirto oo waa soo kala horreysiiyey dhammaanteed, waxaan rajeynaya inaad fahanteen, labadaba kaa caawiyey. Haddii aa macnaha hore ugu baahnayd, insha Allah inaan ka faa'iidaan rajeynaya. Fadlan haddaa macnaha aad fahmi weydo wixii aad fahmi weydo, commentiga faallo ku reebo, subscribe saar akoonkana, halkana like saar. Insha Allah waxaan rajeynaya saas iyo nabadgelyo.